Warka ugu weyn ee maanta ka imanaya Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ah in wasaaradda arrimaha guduhu ay ku dhawaaqday in la qabanayo tijaabo qaran oo lagu hubinayo nidaamka digniinta degdega ah ee dalka oo dhan. Tijaabadan ayaa la filayaa inay dhacdo maanta oo Isniina. Waxaa lagu tijaabin doonaa qaybo badan oo ka mid ah boqortooyada, gaar ahaan magaalooyinka Riyaad, Tabuuk iyo Maka. Inta lagu guda jiro tijaabadan, dadka degan magaalooyinka waxay maqli doonaan siidhiga digniinta. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay helaan fariimo toos ah oo telefoonadooda ah. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inaysan ahayn xaalad degdeg ah, balse ay tahay imtixaan lagu xaqiijinayo in nidaamka cusub uu shaqaynayo marka ay timaado xaaladda dhabta ah, sida daadad, dab ama xaalado amni. Wasaaraddu waxay bulshada ka codsatay in aysan argagixin, balse ay si taxadar loo dhegaystaan tilmaamaha tijaabada. Tijaabadan waxay qayb ka tahay dadaalka ay boqortooyadu ku doonayso in ay kor u qaaddo ammaanka iyo wacyigelinta bulshada ee ku aadan xaaladaha degdega ah. Suhayb Foosi, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.